بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولقد حقيقة آتينا وانسيني موسى نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام الهدى hanuunin ayaan siinuu yidhi Ilaahay subxaanah. Wa awrathnaa waan dhaxal siinay bani Israa'iila, reer banu Israa'iilna alkitaaba kitaabkii Towreedda ahaa ayaan dhaxal u siinay. Oo markii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu oofsaday oo Nebiyullaahi Muuse uu geeriyooday, kitaabkii Towreed waxaa dhaxlay reer banu Israa'iil, iyagaa meeshii ka sii waday, iyagaa ku camalfalay, dadkii kalena ku faafiyey. Hudan xaal uu yahay kitaabkaasi mid hanuunin ah oo dadka mu'miniinta hanuuninaya, wadikraa waano iyo caqli celin xaal uu yahay kitaabkaas liulil albaabi, caqliyaalka nadiifkaa kuwa u saaxiibka ah, kuwaas uu caqli celinaayo oo uu wax tusaayo. Markii qisadaas cajaa'ibta leh, qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo dhibaatadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam diintaa faafinteeda uu kala kulmay, markii Ilaahay uu soo sheegay iyo sidii markii ugu dambaysay Fircoon iyo qoomkiisiiba Ilaahay uu halaagay, ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu la hadli oo Alla wuxuu leeyahay subxaana: fasbir, iska sabar Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maadaama ambiyadii iyo rusushii horeba sidaa loo dhibi jiray oo diinta loogu dhibi jiray, iska sabar diintan haddii lagugu dhibo. Maxaa yeelay inna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu xaqun, mid xaqa weeye oo dhab ah. Ballanqaadka Ilaahay oo inuu ambiyada u nusraynaayo, dadka mu'miniinta ciribta wanaagsan iyaga ay ku dambayn doonto, ballanqaadkaasi waa mid xaqiiqa ah oo dhab ah. Wastakfir lidembika, dembigaagana Ilaahay ka dembi dhaaf dalab, oo dembigaagana Ilaahay uga dembi dhaaf dalab. Yacni nebigeenna calayhi salaatu wasalaam macsuum uu ahaa, laakiin maca daalika isagoo macsuuma oo wax dembiya aan lahayn, kaana yukhiru min alistikfaar, istikfaartuu badin jiray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, isagoo ummaddiisa waxbaraaya, ummaddiisa isagoo tarbiyeynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wasabbix, haddana tasbiixso, multabisan xaal aad tahay mid ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa ku dheehan. Marka sabarkaas iyo tasbiixdaa iyo xamdigaa iyo istikfaartaas wadwoy, taasaad uga rayn dikrigaa Ilaahay iyo sabirkaas iyo cibaadadaada iyo daacadaas aad badinayso, iyadaas ku soco, iyadaad uga rayn weye dadka ahlulbaadilka ah. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa xaal aad ku dheehan tahay tasbiixso, bilcashiyi galabtii tasbiixso, walibkaari aroortiina tasbiixso, tasbiixdaa badiw. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina kuwii yujaadiluuna murmaya fii aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay dhexdooda kuwa ku murma, bikayri suldaanin, xujo la'aan ku murmaaya aayadaha Ilaahay, wax deliila oo xujo ah iyagoon u haysan, yacni madax adayg iyo baadilkaasuun inay ku sii socdaan mooyee, wax deliila iyagoon wadanin aayadihii Ilaahay inay inkiraan ka hor yimid, deliilkaas suldaankaasoo ataahum iyaga u yimid, wax deliilahoo u yimid oy haystaan iyagoon jirin, aayadihii Ilaahay ka hor imaanayo ku doodaya. In fii suduurihim maa fii suduurihim, laabahooda iyo quluubtooda kuma sugnaanin oo ma ahaanin ilaa kibrun, isla weynin maahan. Maadaama wax deliilahoo xaqii ay uga hor yimaadaan aysan haysanin, deliil kale ma haystaane waa kibir iyo santaag iyo xaqii ay ka kibrayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: maa hum iyaguna ma aha bibaaligiihi, kibirkaas mid kuwa gaaraya oo kibirkaas ka guul gaaraya ma ahanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni kibirka ma gaarayaan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye laa yuxaqiqu Allahu subxaanahu wa tacaala maqaasidahum, ulajeedooyinka ay kibirkaa ka leeyihiin Ilaahay uma fulinayo, mana gaarsiinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofka mutakabirka ah kibirka ulajeedooyinuu ka leeyahay. Ulajeedooyinka uu ka leeyahay waxaa ka mid ah Qofkan uu ka hor imaanayo xaqa wada inuu asagu ka raayuu rabaa, inuu isagu ka sarreeyuu rabaa, inuu baadilkiisu socduu rabaa, xaquna uu baaba'o. Ulajeeddadu marka waxaa weeye kibirkaasi maqaasidda ay ka leeyihiin iyo ulajeeddada iyo ahdaafta ay ka leeyihiin kama gaari doonaana loola jeeda. Maa hum bibaaliqiih, way kibirsan yihiin, laakiin kibirkaas ulajeeddada iyo ahdaafta ay ka leeyihiin ma gaari doonaanuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maa hum ayagu ma aha bibaaligiihi, kibirkaas kuwa gaari doona ma aha. Yacnii ahdaafta iyo ulajeeddada kibirka ay ka leeyihiin kama yool gaari doonaan. Bal yucaamiluhum allahu tacaala binaqiidi qasdihim, bal Ilaahay wuxuu kula mucaamaloon doonaa ulajeeddadooda lidkooda. Iyagoo ulajeeddadooda kibirka waxay ula jeedaan maxay ahayd? Inay xaqa ku baabi'iyaan, inay mu'miniinta ka raayaan, in ciribta ugu dambaysa iyagu ay guulaystaan. Ulajeeddooyinkaasay kibirka ka lahaayeen, taasi lidkoodaa Ilaahay kula mucaamaloonaa subxaanahu wa tacaala. Qof walboo mutakabirana waa sidaas. Kibirka sidiisaba qofku hadduu mutakabir yahay ahdaaftiisa Ilaahay ma gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Bal yacni kibirkaas ulajeedooyinka qofka mutakabirku uu ka leeyahay lidkiisaa Ilaahay kula mucaamaloona subxaanahu wa tacaala. Isagu hadduu kibirkaa ulajeedooyinka uu ka leeyahay uu yahay ummadda inuu ugu sarreeyo, in la ammaano, in la sheegsheego, dulliyuu ka sii qaadaa, dulli iyo ihaanuu ka sii qaadaa. Walidaalika caaqibada kibirkuu Ilaahay aayaddan ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, kibirka cirib xumada uu leeyahay. In fii suduurihim maa fii suduurihim, laabahooda ma ahaanin ilaa kibrun kibir maahane. Maa hum iyaguna ma aha bibaaliqiihi kibirkaas kuwa gaaraaya oo ahdaaftiisu yacni ay xaqiijinayaan ma ahan. Fastacid billaah, Ilaahay magan gal Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sharta ay kula damacsan yihiin iyo baadilka ay wadaanba Ilaahay ka magan galo. Maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu mid maqla weeye addoommadiisa maqla, albasiiru mid arkaya weeye addoommadiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, kuwii bacfiga inkirsanaa ayaa Ilaahay tusaale u qaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay la khalqu asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuuristooda ayaa akbaru ka weynin badan min khalqi innaasi, dadka abuuristooda ka weynin badan. Ilaahay wuxuu tusaale u soo qaatay subxaanahu wa tacaala, markaad bacfiga inkiraysaan ood leedihiin markaan dhimanno Ilaahay na soo noolayn maayo oo Ilaahay awood uma laha inuu na soo nooleeyo aad leedihiin, bal waxaad fiirisaan khalaa'iqda faraha badan ee idinka baaxad weyn oo idinka awoodda weyn oo Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, ku cibro qaato. Cirkaas iyo dhulkaa ballaaran allihii abuuray miyaan awood u lahayn weeye idinkoo sidaa u tabar yar inuu Ilaahay idinsoo saaro subxaanahu wa tacaala. La khalqu samaawaati, samaawaadka abuuristoodii iyo wal ardi ardada abuuristoodii yaa akbaru weynin badan min khalqi innaasi, dadka abuuristoodii ka weynin badan. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga xaqiiqada inay sidaas tahay ma oga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, dadka bacfiga inkirsan ee xaqa inkirsan wuxuu tusaale Ilaahay u soo qaatay dad indhoolayaal oo kale inay la mid yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wamaa yastawii ma sinna al acmaa ruux indhoolo ah iyo walbasiiru ruux wax arkaya. Ruuxa wax arkaya waxa weeye waa ruuxii muuminka ahaa, awoodda Ilaahay aaminsanaa, xaqii rumaysnaa. Indhooluhuna waxa weeye waa midka xaqii beeniyey. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey iyo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, kuwaas iyaguna ma sinna iyo walal musii'u kii xumaatada sameeyey oo camalka foosha xun gacmaha kula jira oo macaasida samaynaya. Ruuxa macaasida samaynaya ruuxa muuminka ee toosan oo daacada Ilaahay ku dadaalayana Ilaahay agtiisa kuma sinna adduun iyo aakhiraba. Qaliilan maa wax yar uunbaa tatadakkaruuna aad waana qaadataane. Yacnii intaad waana qaadanaysaan way yar tahay, si kastoo wax laydinkugu sheego, si kastoo tusaalooyin laydinkugu soo qaato, waanadu way idinku yar tahay yuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, inna saacata saacadda qiyaamaha la'aatiyatun mid imanaysa wey, laa rayba wax shakiyana fiihaa saacaddaa imaatinkeeda kuma sugna, walaakina akthara annaasi Laakiin dadka intooda badani laa yu'minuuna, ma rumaysna qiyaamo inuu dhacayo oo qiyaamuhu uu xaq yahay oo Ilaahay awooddaa uu leeyahay ma rumaysna. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajib lakum, aan idin ajiibe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku ballanqaaday qofka muuminka ah hadduu Ilaahay baryo, shuruuddii iyo nidaamkii ducada sharcigu uu ugu talagalana uu kula yimaado, in Ilaahay ducadiisa uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Shuruudda ducadana waxaa ka mid ah qofku inuu xalaasha ku dadaalo oo madcamkiisa iyo mashrabkiisa iyo ma'kalkiisa iyo mankaxiisa intaasoo dhan inuu ka ilaaliyo wax xaaraam ah. Laakiin qofku hadduu intuu xaaraam noocay tahaba iska sameeyo, ama labiskii ha noqdo, ama cuntadiisii ha noqdo, ama deegaankii uu deganaa ha noqdo, haddana intuu duco badan Ilaahay uu baryo uu leeyahay maxaa dhacay, ducada waa la ajiibi, waatii sharcigu yidhi, maxaa la ii ajiibi waayey? Isagaa waddooyinkii ducada lagu ajiibi lahaa iska xiray. Waddooyinkii ducada loogu ajiibi lahaa intuu xiray wuxuu leeyahay maa lay ajiibu. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajib lakum, aniguna waan idin ajiibiye. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna isweynaysiiya can cibaadatii, cibaadadayda kuwa iska weynaysiiya oo ka santaaga, sayadkhuluuna way geli doonaanuu yidhi Ilaahay subxaana, jahannama, naarta jahannamay geli doonaan, walciyaadu billaah, daakhiriina xaal ay yihiin iyagoo dullaysan, iyagoo ihaano iyo cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusha laga saaray ayay halkaas geli doonaan. Allaahu Ilaahay alladii allihii wey jacala lakum adinka idiin yeelay alleyla habeenkii idiin yeelay. Ilaahay nicamkiisuuna xasuusinaa subxaanahu wa tacaala, litaskunuu si aad ugu degtaan ood ugu xasishaan, fiihi fi leyli habeenkaa dhexdiisa si aad ugu nasataan ood ugu hurudaan ood ugu degtaan. Wannahaara maalintiina Ilaahay wuu idiin yeelay mubsiran xaal uu yahay nahaarkaasi mid wax kala arkaya oo wax u jeeda. Yacni waa min baabi alisnaadi ila darfi, darafkiiyaa hadda wax loo isnaadiyey, asagaa wax arkayaa layidhi, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd wannahaar mubsaran fiihi, asagaa wax lagu dhex arkaa, laakiin maalintu wax ma dhex aragto. Marka majaazaa ku jira, waa min baabi alisnaadi ila darfi, darafkiiyaa wax loo isnaadiyo, isagiyaa wax u jeedaa layidhi, maalintiiyaa wax arkaysa. Xaqiiqaduna waxay ahayd dadka maalintaa dhex jooga oo maalinta ku dhex sugan iyagaa wax arkaya. Wannahaara maalintiina Ilaahay uu idiin yeelay mubsiran xaal uu yahay nahaarku mid wax arkaya, yacni mid wax lagu dhex arko ayaa loola jeeda, oo qorraxdaa Ilaahay uu idinkugu iftiimiyey subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli alla u saaxiibow, calannaasi dadka dushoodana Ilaahay uu fadilay. Ilaahay fadli badan iyo gallad badan ayuu dadka ku leeyahuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badan, laa yashkuruuna, fadliga Ilaahay kuma shukrinayaan, oo nicamka iyo minanka iyo galladaha Ilaahay ugu galay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ugama mahad celinayaan inta badan. Daalikum midkii naas oo awoodda ballaaran iska leh, Allaahu Ilaahayu, rabbukum rabbigiinniyu, khaaliqu kulli shay, wax kasta allihii abuurayu, laa ilaaha ilaah kalena ma jiro ilaa huwa isaga maahane subxaanahu wa tacaala. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydinkaga jeediyaa xaqa waayaabe, maadaama awoodda Ilaahay waxyaalihii idin tusinaayey sidaa ay u cadcad yihiin, waa yaab sida laydinkaga jeediyo rumaynta Ilaahay iyo xaqa raaciddiisii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, kadaalika sidaas oo kale ayaa yu'faku aladiina kuwii loo jeediyaa oo xaqa looga jeediyaa kaanuu ahaayeen biaayaatillaahi aayadaha Ilaahay yajxaduuna kuwa diido inkiro ahaayeen. Qof walboo aayadaha Ilaahay inay rumayso aan doonaynin sidaasaa looga jeediyaa xaqa iyo waddada toosan oo Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, weli isagoona tusinaya awooddiisa ballaaran, Allaahu Ilaahay alladii allihii wey jacala lakum alarda, ardada idin yeelay qaraaran mid sugan oon idinla nuuxnuuxsanaynin oon idinla dhaqdhaqaaqaynin oo marba sidaad doontaan aad ugu manaafacaadaysaan ardadaa idin yeelay. Waasamaa'a samadana binaa'an dhismo idinkaga yeelay.
Samadaana saanqaaf oo kale idinkaga yeelay oo roobkii uu idinkaga imaanayo oo risqigiinna uu ka imaanayo oo intaasoo manaafica aad ku qabtaan. Wa sawwarakum, Ilaahay wuu idin suuradeeyey. Suuraduu Ilahay idin yeelay, Ilaahay waa idin muuqaal wanaagsan uu Ilaahay idiin sameeyey. Fa axsana, Ilaahay wuxuu wanaajiyey suwarakum, muuqaaladiinna iyo sawiradiinna Ilaahay wuu wanaajiyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika bini aadamka makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala wax badan ayaa Ilaahay uu ka fadilay. Nidaamka iyo suuraddan quruxda badan oo bini aadamku u abuuran yahay wax sidaasoo kale u abuuran ma jiraan. Maxaa yeele xayawaanaadka kale waa la arkay oo waxaa weeye hoosay u sii wada jeedaan oo yacni indhahoodii iyo lugahoodii iyo gacmahoodii iyo suurad fool xumaa loo sameeyey. Laakiin bini aadamka Ilaahay waa qurxiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka qurxiyey makhluuqaadka inta kale. Wa sawarakum, Ilaahay wuu idin sawiray. Fa axsana, Ilaahay wuxuu wanaajiyey suwarakum, muuqaaladiinnii, muuqaallo qurux badan ayuu Ilaahay idiin sameeyey. Warasaqakum, Ilaahayna wuu idin irsaaqay min altayibaati, waxyaalo wanaagsan ayuu Ilaahay idinku irsaaqay. Daalikum, midkiinaas sidaas idiin dhaqaaleeyey, Allaahu Ilaahay wey, rabbukum rabbigiinnii wey. Fatabaaraka allaahu, Ilaahayaa khayrkiisu farabatay, khayraadkiisu farabatay, barakaadkiisu ay farabateen. Rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Huwa Ilaahay subxaanah alxayu, alla nool wey, laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa, isaga maahane subxaanahu wa tacaala. Fadcuuhu, maadaama isaga mooye alla kale uusan jirin, fadcuuhu, Ilaahay wuxuu yidhi alla caabuda, mukhlisiina xaal lahu Ilaahay addiina, cibaadada Ilaahay aad u saafi garaynaysaan. Alxamdu mahadna lilaahi, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Oo Ilaahay waxaa looga mahad celin calaa tawdiixi alxaqi wa bayaanihi, sida Ilaahay xaqa uu noogu caddaynaayo, siduu Ilaahay noogu caqli celinaayo, Ilaahay mahad sidaasay ugu sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaa tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, innii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay, an acbuda aladiina, kuwii inaan caabudo ayaa Ilaahay iga reebay oo layga celiyey, tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa waxyaalaha aad caabudaysaan ee shurakada iyo asnaamta ah, kuwaas inaan caabudo waa layga reebay, sidaa ku dheh. Lamaa wakhtigii ayaa layga reebay, jaa'aniya albayinaatu, adiladii cadcaddayd, aayadihii cadcaddaa, bimacnaa waxaa loola jeedaa al aayaatu daalla calaa tawxiid illaah, aayadihii tusinayey towxiidka iyo Ilaahay inuu mid yahay oo wax kale aan lala caabudi karin. Aayadahaas cajaa'ibta lehee sidaa ku cadcad markay ii yimaadeen, min Rabbii, xagga Rabbigayna ay iiga yimaadeen, ayaa la iga nahiyey waxaad caabudaysaan inaan caabudo. Wa umirtu, waxaana lay faray oo aniga lay amray, an uslima, inaan hoggaansamo, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii inaan u hoggaansamo, isaga keligii aan caabudo. Taasaa aayadaha tawxiidka ku cadcad ayay amrayaan. Sidaas u sheegaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa mujrimiinta ah ee gaalada ah. Marka aayadahan soo socda dhammaantood waa bayaanun wa tawxiidun liadillati tawxiidiya, waa bayaanun wa tawdiixun liadillati tawxiid. Aayadahan soo socda dhammaantood waxa weeye waxay bayaaninayaan lamaa jaa'aniya albayinaat, aayadaha cadcad ee tusinaya tawxiidka Ilaahay. Maxaa ka mid ah? Aayadahan soo socdaa ka mid ah. Huwa Ilaahay alladii allihii wuu khalaqakum idin abuuray, min turaabin, carra idinka abuuray. Waxyaalaha tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha asalkiisii inuu Ilaahay ka abuuray carradaas. Humma markaa kabacdi min nudfatin, dhibac biyo ah idinka abuuray. Humma markaa kabacdi min calaqatin, xinjir, dhiig xinjira idinka abuuray. Huma markaa kabacdi yukhrijukum, idinsoo saara oo caloosha hooyooyinkiinna idinka soo saara, diflan, carruur xaal aad tihiin idinka soo saara caloosha hooyadiin. Waa difligan waxaa loola jeedaa waa mufradun bimacna aljamci, waa mufrad macno jamac lahoo diflan bimacnaa atfaal unbaa loola jeedaa.
Adinkoo carruur ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii idinka soo saaray caloosha hooyooyinkiinna. Huma markaa kabacdi litabluguu ashuddakum yubqiikum, Ilaahay uu idin baaqi yeelaa. Jaara majruurka litabluguu waxaan ku tacalujinaynaa ficilka hadda aanu soo qadarnay yubqiikum. Huma markaa kabacdi yubqiikum, Ilaahay wuu idin baaqi yeelaa litabluguu inaad gaartaan ashuddakum, awooddiinna inaad gaartaan ayuu Ilaahay idin baaqi yeelaa oo mudduu Ilaahay idinsii nooleeyaa ilaa aad ka gaartaan awoodda meesha ugu sarrayso bini aadamku uu gaaro, waa xuduudu 30 ilaa xuduudi 40, waa 30 ilaa 40 meesha kartida bini aadamka iyo awoodda bini aadamka ugu sarraysa waa ilaa 40kaas. Ilaa 40kaas awoodda meesha ugu sarraysa aad ka gaartaan, intaasuu Ilaahay idin kubciyaa subxaanahu wa tacaala, uu idin baaqi yeelaa. Huma markaas kabacdi haddana markaad 40 sano gaartaan litakuunuu yubqiikum, haddana jaar majruurkan waxaad ku tacallujin ficilkii hadda aanu soo qadarnay mid la mida. Yubqiikum haddana Ilaahay wuu idin baaqi yeelaa litakuunuu inaad ahaataan shuyuukhan waayeello. 40kaasuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybo idinka mida Ilaahay uu ka gudbiyaa ilaa waayeello aad ka noqonaysaan. Wa minkum waxaa idinka mida man ruuxaa idinka mida, ruuxaasoo yutawafaa huwa ruuxaas la oofsanaayo min qablu ay min qabli buluuqi alashuddi waashaykhuukha, isagoon awooddii 40ka gaarin, awooddii 40ka isagoon gaarin, waayeelnimadii aan gaarin, mid geeriyoonaya oo Ilaahay uu oofsanaayo ayaa idinka mid uu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allaha maraaxishaas faraha badan idinsoo marsiiyey ee maraaxishaa faraha badan idinku gedgedinaaya, arrimahaasi waxay tusinayaan Ilaahay midnimadiisa, waxay tusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu yahay, awooddaa ballaaran wax isagoo kale la mida inaysan jirin. Dhammaan marka waxa weeye waa adila tawxiidiya, waa adilo ama aayaad tusinaya kowni ah, Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaya subxaanahu wa tacaala. Walitabluguu wayubqiikum, Ilaahay haddana wuu idin baaqi yeelaa litabluguu inaad gaartaan ajalan, wakhti inaad gaartaan ayuu haddana Ilaahay idin baaqi yeelaa subxaanahu wa tacaala, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo Ilaahay agtiisa laga magacaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi noloshiinnu mar walbaba waxay ku socotaa ajal musaman ah, yacni wakhti muxadada uunbaad joogaysaan. Si kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin baaqi yeelo oo noloshiinna Ilaahay uu u dheereeyo subxaanahu wa tacaala, haddana qof ka gudbaysaahi ma jirto xuduuddii ajalka ee Ilaahay qofka uu xadeeyey subxaanahu wa tacaala. Walacallakum, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, walacallakum waxaad mudan tihiin dadow tacqiluuna inaad caqli yeelataan ood wax fahamtaan ood wax garataan oo adiladaasoo dhan intaad ku fikirtaan, adiladaas aad ku fahamtaan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay awooddiisa iyo Ilaahay cadamadiisa iyo haybadiisa, inay adiladaasi idin tusiyaan. Welibu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sii wadaa aayadihii bayinaadka ahaa ee tusinayey Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo tawxiidkiisa iyo Ilaahay awooddiisa subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, huwa Ilaahay alladii allihii weeye yuxyii nooleeya wa yumiitu wax dila. Xayaatada iyo mamaatada intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisay ku yimaadaan. Qofkii nool wuxuu ku nool yahay Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, qofkii dhimanayana wuxuu ku dhimanaa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Fa idaa wakhtigii qadaa Ilaahay uu xukumo amran, arrin Ilaahay markuu xukumo, bimacnaa idaa araada qadaa'a alamri yaa loola jeedaa, markuu Ilaahay doonayo arrin inuu sameeyo, fa innamaa in kale maahana yaquulu lahu, arrinkaas uu samaynaayo Ilaahay wuxuu ku yidhaahaa kun, sidaas ahaw, fa yakuunu sidii uu iska ahaana arrinku. Ilaahay awooddiisa marka sidaasay u ballaaranta, yacni kulfo iyo mashaqo iyo dhibaatooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama soo maro markuu arrin doonayo Ilaahay inuu sameeyo, ama arrin uu doonayo Ilaahay inuu qorsheeyo, ama Ilaahay uu doonayo inuu wax abuuro, shaygaas Ilaahay wuxuu ku leeyahay kun, sida Ilaahay ugu talagalay ayuuna shaygu iska noqona. Walidaalika kuntaas nafteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga unbuu wax nagu dareensiin mooye, kuntaas xataa isagoon dhihin Ayuu Ilaahay wax abuuri karaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a aayadahaas marka bayinaadka ah ee cadcad ee tusinaya towxiidka Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay. Ilaahay markuu soo sheegay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu inoo sheegi inay la yaab tahay dadka adilada sidaas u cadcad ka sii jeesanaya oo kufriyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: alam tara, sow ma arkin, ila aladiina, kuwii sow ma arkin. Waa istifhaamu tacjiib, yacni la yaab, waa wax la yaab, istifhaam tacjiiba wey. Iyadoo adiladu sidaa isaga cadcad yihiin, bal dadkan haddana fiiriya, la yaab. Alam tara, sow ma arkin, waa wax la yaab leh, ila aladiina, kuwii sow ma arkin, yujaadiluuna, murmaya, fii aayaati illaah, aayadaha Ilaahay ee Ilaahay towxiidka tusinaya ku murmaaya. Annaa, sideebaa, yusrafuuna cani ilxaqi, xaqa looga jeediyaa? Waa yaabe. Dadkaasaa dad la yaab le ah, yacni dad sidaan adiladu ay ugu cadcad yihiin oo xataa adiladii waxaa looga sameeyey wax isaga ka baxsan iska dhaafee, abuuristiisii iyo naftii bini aadamka waxaa la yidhi adigu bal isfiiri heerarka iyo maraaxisha Ilaahay uu ku soo marsiiyey subxaanahu wa tacaala, adiga isugu filan cibro, adigu isku cibro qaadaa laleeyahay qofkii insaanka ahaa.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.